Daawadayaal, ninka waad garanaysaan waa Xildhibaan Maxamed Abukar Jacfar. Xildhibaan Jacfar baa mataqaana ayaa loo yaqaana. Waa ninkii Badbaado Qaran, waa halyeygii magaalada Muqdisho, waa ninkii aad garanayseen xilligii Farmaajo ka hor yimid, maanta ka hor imaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanku waa xanuunsan yahay, xaalad halis ah ayaa laga soo sheegaya. Xogaha qaar waxa ay sheegayaanba xildhibaanku in la sumeeyey. Hadda waxaa loola soo cararay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Muddo ayuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Haddaba xaalka xildhibaanka iyo arrinta laleeyahay waa la sumeeyey yaan insha Allah dul istaagi doonaa oo barnaamijkan aan ku faaqidi doona haddii ba yirahdo. Muuqaalka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo si weyn arrimahan oola socday. Gooni oo kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Jacfar. Dadku inta badan aad bay u garanayaan, weliba wuxuu si xoog usoo shaacbaxay magaciisa xilligii Badbaado Qaran yuu soo shaacbaxay, dadka ay ogaadeen. Xildhibaanku maalinkaas mucaarad buu ahaa, maantana mucaarad wey. Weliba xilligaas asaga xildhibaan ma ahaynba.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Maxamed Abuukar Jacfar waa run, waa nin wax badan kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. 1900 maxaa la yidhaha 98 waxay iska hor yimaadeen Maxamed Khayr Afrax oo asagoo ahaa ninkii ka weynaa oo la shaqeysan jiray ilaa 2000 meelahaas ay isku dhaceen.
Oo ninkan Qanyaro lasoo bilaabayba.
Khayro la shaqeyn jiray, ha.
Ko.
Marka Daniile iyo meelahaas ee dadka u xoreysan tahay, weliba degmada Howlwadaag dadka ka arrimiyo, nin kalaa jiri jira asagana la dhaho Farax Garam Garam oo dhintay. Nimankii amiino ugu xireen meel oo isgooska Bakaara ka fariisan jiray.
Sax.
Marka raggaasi rag isku xirna ahayn. Markii dambe Abubakar Maxamed Abuukar Jacfar wuu kasoo goostay. Dagaal ayaa ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Albarako. Anu markaas meeshasan ku sugnaa 2001-dii mise 2000 meelahaas adiga ahayd. Marka dagaalkaasi ninkana ciidamo badan lasoo goostay, wuu ka hoos baxa Khayra. Marka nin gooni u taagan uu noqday.
Sax.
Adi xilligaas wixii ka dambeeyey siyaasaddu iska galay, ciidamadoo galay, wuxuu ku jiray ciidamadii maxaa la yidhaha militariga ayuu ka mid noqday, nin sargaaloo noqday. Haddana waxaa wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Howlwadaag, mar kale guddoomiyaha degmada Daniel noqday, haddana mar kale waxaa waaye guddoomiyaha degmada Nelo haddana mar labaad noqday. Marka ninkan intaas markuu ku jiray, ugu dambeyntii wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan federaalka Soomaaliya waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Sax.
Sidaa daraaddeed hadda wuxuu ahaa xildhibaan, waana nin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waqtigii la xiranayay oo Badbaado Qaran markaas ay imaaneysay, waa ninkii wuxuu ahaa wadadan dheer xirtay Maka Almukarama iyo Sayidka, ninkii ciidamada keen uu ahaa oo halkaas ka xirtay oo sheegay Maxaa Cabdullahi Farmaajo duusafilada kasoo bixin, waqtigiisana wuu dhamaaday, haddii uu kasoo bixi waayana dagaal inu dhici doono.
Sax.
Midda kale waa seediga Farmaajo.
Ko.
Waa Maxaa Cabdullahi Farmaajo ee asaga iyo Xasan Cali Kheyre waa isku hayb, waxaana seedi u yihiin maxaa la Maxaa Cabdullahi Farmaajo.
Zaynab bay qaraabo dhow yihiin.
Seena bay qaraawo yihiin. Marka si markaa u fiiriso xildhibaanka waxaa la sheegay dhowr beri ka hor inuu xanuunsaday.
Sax.
Isbitaal Digfera la geeyey, 3 habeen ayuu ku jiray. Kadibna baaritaankii way ku wareereen. Waxaa la yidhi ninka calooshaa barartay, xanuun daran oo calooshaa qabtay, waa lagu wareeray. Marka waxaa la yidhi ninkan sidiis kale u fiicnaa, 4 beri ka hor u fiicnaa. Annaga marka xiriiro badana ehelka la sameynay. Gabadha xaaskiisa Uganda joogto, mid Muqdisho joogta, midna Uganda. Tan Uganda joogto waxay sheegtay in odaga markii Nairobi la geeyay malaria keliya laga helay, laakiin xooga wax soo baxaya odaga in la sumeeyey, oo ninkan maadaama marka hore Badbaado Qaran uu ku jiray, haddana Badbaado Qaran tuu la abaabulayo, Sheekh Shariifna isbuuc 2 isbuuc kahor, 2 isbuuc kahor la kulmay, waxyaabaa laisku fiiriyey, laisku aadiyey.
Sax.
Marka xalli odaga waa lasoo sumeeyey, suntii ayaana caloosha kaga jirto oo si kimikala, marka xaaladiisu way daran tahay ayay leeyihiin.
Sax.
Marka magaalada Nairobi ayaa la geeyey, isbitaaluna ku jiraa, weliba isbitaal ku jira xataa dadka waa laga qariyey, laakiin waxaa u tagay Xasan Cali Kheyre oo isaga magaalada Nairobi ku sugan ayaa soo booqday, wuxuuna u rajeeyay xildhibaanka caafimaad, wuxuuna sheegay inuu xildhibaanku hadda uu hadlayo oo sidii hore uusan ahayn, awal wax kooma camal ah ayuu haa howlo badan oo maraya.
U dhaqmo kolley dhaqitaan badan maraya.
Marka xildhibaanka haddii meeshan uu ka badbaado, kolba waxbuu fahmi karaa, waa nin siyaasi, howlo badanaa jiro.
Waa uu istilaalin doonaa kadib.
Marka Soomaaliya inta badanna
Laakiin tuhum kalaa idana soo baxay oo leeyahayba xitaa gabadha eelboorka haystay Xamda ayaa lagu tuhumayaa asaga uu qabay in lafteeda mataqaana shirqoolka ay qayb ay ka tahay, inkastoo aanan helin xaqiiq ku saabsan arrinta iyada.
haddee way dhici kartaa, laakiin dee gabadha asaga oo qabo haddii ninkeeda disho maxaa micno faa'iido waaye? In la isweydiiyo waaye aa loo baahan yahay. Horta siyaasad markay meel ka jirto, siyaasad markay meel ka jirto waxyaaba badan la isdaba mariyaa.
Laakiin siyaasad waa la isku dilaa.
Ninka horta dhaqaalo badan uu leeyahay, ma aha nin oo maanta hantiilo waay. Ninka ganacsiyo leeyahay, maxaa la dhahaa, guryo leeyahay, Daniel dhul badan uu ku leeyahay. Waa nin markaasi aada looga dambeeyey. Markii badbaada la dooranayay, maxaa la doorashada Soomaaliya ay dhacaysa, xildhibaanada isugu tagayeen baarlamaanka, Waa kii keligiis isaga ka tegay markii ugu horreeyay.
Ilaa
40 technica ku galaa la yidhi meesha. Wuxuu yidhi xildhibaanka meel ku hakada hana soo waca, annagaa soo gudbinayna. Marka ninkan siyaasadda aad uu saameyn ugu leeyahay xiriirka Sheekh Shariif iyo marka la yidhahdo mucaaradnimada Xasan Sheekh. Marka la yidhahdo Xasan Sheekh waa dhici kartaa inuu ninkan uu dhinac isaga leexiyo.
Maadaama uu yahay dee quwad aan iska leexin karin.
Haa, aad iyo aad. Weli waxaa jirta xildhibaan kale ay qaraabo yihiin oo Faaiso Jeeta la yidhahdo.
Oo iyadana sidoo kale dhuun laf dhuun gashi ku noqotay.
Ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay. Marka xildhibaanadu meel hortimooda dhinac uma xirmaan. Qaarkood waxaa lagu wadaa in Etoobiya la shaqeeyaan, qaarkood waxaa lagu wadaa inay siyaasadii siyaasiyiinta mucaaradka la shaqeeyaan. Hadda Jacfar oo kale shalay wuxuu diidanaa Farmaajo, maantana Xasan Sheekh uu diidan yahay. Maxaa Abdullahi Farmaajo keliya maahan. Hadda waxaa la dhahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur sidoo kale shalay Farmaajo diidana, haddana Xasan Sheekh diidan. Marka waxaa malaysaa ninka siyaasiga markuu asaga qof dantiisa haayo ama qofka asaga xil ka heli karo markuu joogo inuu ammaanayo ama kuu soo dhaweynayo. Markii qof asaga oo rabana uusan, hadda Jacfar oo kale waxaa la xijinayaa Xasan Cali Kheyre inuu la doonayo inuu xil ama madaxweyne uu qabto. Marka waxaan is leeyahay arrintu siyaasaddu way ka weyn tahay. Siyaasaduna waxaa waaye meel walbaa laisla gediyaa. Marka Jacfar Ilaahay caafiyo, waa nin xildhibaan, waa nin saameyn kule Soomaalida dhexdeeda, waana nin laga yaqaano magaalada Muqdisho qaabka markaasi wax u maamulo.
Laakiin arrintan haddii hadda ay caddaato oo markaad uu soo baxo uu yahay waa la isumeeyey oo cidii sumaysa laftiisa kolley meesha wax ka soo raacay, isaga waa nin weyn uu garanayaay. Soomaaliya waxay dhahan kor waa indho oo hadhow uu dowladda ku eedeeyo. So marka iyada ma soo baxayo waxyaabihii la dhihi jiray Xasan Sheekh qofka isqabtaan waa khayrijiyaan?
Ha, waa saas de. Horta siyaasadda waa dhib badan tahay, moogtahay. Hadda ka hor nin oo isagana qaraabay ahaayeen oo Caftaax Shawi abiis, Ibraahim Cumar Sabri Shawi la dhihi jiro oo ka ahaan jira gudoomiye ku-xigeenka amniga magaalada Muqdisho ka ahaan jira, qarax lagula eegtay degmada maxaa la yidhahdaa, degmada Wariigley. Kadibna qaraxii ayaa Nairobi loo keenay. Dhaawacii markuu Nairobi oo dhaawaci kasoo kacay waxaa la sheegay in odaga la sumeeyey, caano sun lagu daray. Isagoo dhaawaci kasoo kacay, waa fiicana, Muqdishoan kusoo laabana dhahayo, ayaa wuxuu hadlay. Waxaa la yidhi, wuxuu sheegay, aniga xataa waa dhegeystay codkiisa markaas, wuxuu dhahayay Soomaaliya dadka joogo haddii maanta nin shiiqa oo wadaada loo keeno oo la yidhi shiiqana madaxweyne idin noqonayo, ma rabaan uu yidhi. Marka wuxuu yidhi saas khudbad saasoo dheer markuu jeediyey oo yidhi Soomaalidu meel u socoto lama garanayo. Kadib waxaa la yidhi odaygii si kale assassination ah Ayaa caanaha lagu waxay tartiibkiisa oo iska
Yaa lagu dilay. Maadaama ka badbaaday tii hore, tan dambaa marka yaa
oo ka badbaada, haa. Marka inta badan waxaa waye waxaan waa iska siyaasad, siyaasaduna way dhib badan tahay. Ninka siyaasigana inuu wax dilo asaga soo wax u noqdo ayuu markaas raadiyaa. Marka haddii arrintan caddaato oo in ninkan la sumeeyey ay noqoto, dowladda federaalka Soomaaliya facshar ayay ku noqonaysaa. Madaxweynaha iyo wasaaraha weliba ceeb weyn ayay la kulmi doonaan, sababtoo nin xildhibaana la sumeeyey in waxyaabaha markaas halista keenayo Ayay noqonaysaa.
Yay noqonaysaa.
Weliba ceebta iyo facshirka adduunka ka dhalin doonay noqon doontaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Daawad, intaas muuqaalka kusoo afmeerinaa. Wixii xog ah oo kasoo korodho xildhibaanka iyo xanuunkiisa halkan ayaan kugula wadaagi doona haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.